Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Injineer Sharmaake Maxamed Cabdi Gandi oo uu dhalay siyaasigii caanka aqoon-yahankii Soomaaliyeed Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxaan ka wareysan doonaa bal hal sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii maxaa u qabsoomay dowladdiisa iyo arrimo kale oo soo hoosgeli doona hadduu Eebbaha uu dalo ogolaado inta wareysiga uu socdo. Ugu horreyn, Injineer Sharmaake, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilkaas waa mahadsan tahay adigii bahda TV.
Waa adiga. Waxaan jeclahay wareysiga in maaragtay uu inoo koobnaado hadduu Eebbaha uu dalo ogolaado. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May sanadkii 2022-kii ayaa la doortay. Hal sano ayaa u buuxsantay. Maxaad is leedahay oo ay u qabsantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kale aad u mahadsan tahay wareysigaanayto. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano oo madaxweynaha maxaa u qabsamay? Horta sida Soomaali badan qabaan, doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ani shakhsi ahaan aad baan usoo dhaweeyey. Sida aan ku sheegay interviewga horeeto oo aan siiyey TV-ga, soo dhaweynteedana markaas waxay ku base garaysaneed madaxweynaha experiencegiisa shantii sano, 4 sano madaxweynaha ahaa, shantii sano oo uu mucaaradka ahaa, dagaaladii iyo halgankii uu usoo maray waqtigu mucaaradka ahaa, naftiisa ay halis ku gashay, asoo cerka maraaya asoo dhulka maraaya lagu weeraray, sida uu dimuqraadiyadda markaas u raadinayay iyo extensionka in waqtiga aan la dheeraysanin. Marka wixii markaan ka qaldama, nin aqoon-yahana waaye, shahaado PhD haysta, wixii hadda ka qaldama waxaan islahaa markaas wuxuu intention u sameeya asaga maahane wax oo kaga qaldami kara hadeer oo ah ama aqoon yari ama ama khibrad yari inaysan jirin.
si kasa khibrad yari
Markaa usoo noqonay ee dowladda markii waxaa u qabsamay Halkii sano dowladda horta wax badan u qabsamay, wax badanna waxay u baahan yihiin sixid iyo waqti, inkastoo dhaqanka Soomaalida iska yahay in wax walba markay qaldamaan ay wax saxaan ayaga, waxba lama saxo marka horeeto.
hal sano kadib. Macnaha ka hortag lama
ka hortag lama sameeyo ilaa la jabo ama wax ku hor yimaadaan unbaa wax la saxaa, ama obstacle u yimaado. Qofka waxa uu rabo wuu iska sameeyaa ilaa qofku ka joog yiraahdo. Marka waxyaabaha qaarna si fiican aan looga baaraandegin oo aan baaris aan la sameyn. Marka waxa aan rajeynayaa in aan kolley aan ku faahfaahiyo su-aalaha soo socda, laakiin waxbana way u qabsameen, waxna way u qabsoomeen.
Waa hagaag. Dabcan waxyaabaha qabsamay iyo waxyaabaha aan qabsamayn waxaa laga dareemi karaa dhanka amniga, dhaqaalaha. Amnigan ka horeynaa. Bal amniga hal sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxaa u qabsamay?
Horta amniga wax badan baa u qabsamay dowladda Xasan. Markaa soo qaadano, for example, la dagaalanka Al-Shabaab, amniga magaalada Muqdisho oo aada loo xasiliyey. Ani hadda Muqdisho aan ka imaaday dhowr casho ka hor. Magaalada aaday u habaysan tahay. Isbaarooyinka waxaa jooga ciidan wanaagsan oo sida dadka si edebel ula dhaqma, aan sidii hore aan kala ahayn. Kontroolada dhan waa magaalada laga soo galo aaday u xadidan yihiin, dadku magaalada waa iska socdaan. Marka taa waxay mudan tahay dowladda in lagu ammaano arrimaha amniga intaas. Markaa laakiin waxyaabo badan oo u baahan in amniga weli la xaliyaa jira.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, for example oo kaleeto, in wadanka qaybihiisa kale, gobolada kaleeto kala xoreeyo oo kaleeto. Hadda waxoogaa waxaa moodaa in waxay istaageen, laakiin sideedaba marka wax marka la sameynayo momentumka in waxaa fiican aan laga joojin. Marka hadda 3 bil ku dhawaad dagaalku uu yaryahay, laakiin siduu marka hore ku bilowdo oo kaleeto haddii uu kusii socdo, waxaa aaminsanahay in wax badan la qaban karo. So hadda cases badanaa soo socdaa leeyahay, laakiin hadda waxbaa istaaga, laakiin arrinta Xamar hadda marka la fiiriyo way wanaagsan tahay.
Waa tahay. Dhanka dhaqaalaha haddii aan nimaadno, dowladda maxaa u qabsamaa is leedahay?
Niyo arrimaha dhaqaalaha dowladda dhibaatooyina ka jira oo ah xaggii deen bixintii oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa kaloo jira dhibaatooyin badan oo la leeyahay wada shaqayn ma jirto dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, sida Puntland oo kaleeto, oo siduu ra-iisul wasaaraha maalin laga sheegayo obstacle badan ay ku tahay deen cafintii in la.
In la joojiyo oo taa oo keeni karta in khatar u keeni karta in aan Deymihii aan la cafinin.
deymihii laga cafiyo.
Marka ayagana way qirteen. Marka taa waxaa loo baahan yahay in wax dadka oo dhan, laakiin wax badan lagama sameyn arrintaasi. Waana arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga in Dadaal lagu sameeyo, haa.
dadaal gooni dadaal lagu bixiyo. Aad iyo aad.
Sida for example oo kale arrimaha dibadda oo kale markaa ka fiiriso, dowladda arrimaha dibadda waxaa moodaa inay yaro yaro ku dhiiqatay waxoogaa oo aysan sidii la rabay ay wax u sameynayn. Mid marka la fiirsho arrimaha dibadda oo kaleeto, wadamada dariska, dowladdii hore iyo wadamada dariska, yani Kenya iyo Jabuuti iyo kaleeto, xiriirkooda ma fiicneen. Taa wax fiican ay ka samaysay, laakiin dowladda waxaa moodaa waxoogaa yar dhacdhac badan oo aad moodo inaysan kala garanaynin, maaragtay, wadanka saaxiibka la iyo wadanka saaxiibka la ahayn aa moodo inay waxoogaa isku qasayso, oo taana aan ugu badinaa inay tahay aqoon yari inay jirto aan isleeyahay. Waxaa maqlaysaa maanta dowladdii Soomaaliya waxay aaday Ethiopia oo la soo kulantay, the next day waxaa maqlaysaa Masar ay xiriir la soo sameynaysaa oo military, saaka waxay aadaysaa Qatar, the next day waxaa maqlaysaa Waxay joogaa Imaaraadka.
Imaaraadka.
Marka waxaa moodaa siyaasaddaasi inaysan fadhiyin.
Aad iyo aad.
Marka taa waxaa loo baahan yahay yani in ay ka baaran adduunkan wax dhexdhexaad ah ma jiro. Waxaa wanaagsan dowladda Soomaaliya inay ilaaliso dadka ayada saaxiibka la ah oo wax u qabta oo wax u tara oo caawiya, inay soo dhaweysato. For instance, hadda Soomaaliya dowladda Turkiga aad ay u taageertaa, ciidamada u tababartaa, dhaqaale siisaa, hadalkeeda ma maqlaysa iyadoo laga hadlayo. Wadamo siyaasad isku haya oo isjiidjiidanayo, mid walba mid kale midka kaleeto uusan jecleen, baa waxaa moodaa dowladda inay ku dhex dhacsan tahay oo aysan garanaynin meesha oo danta ugu jirto. Marka waxaa wanaagsan xataa dadka xataa wax ku siinaya shakiyaa gelaya, muxuu ahaa, dhacdhaca tirada badan oo ay sameynaysa dowladda. Marka for instance, hadda 70% dhaqaalaha Soomaaliya waxaa bixiya European Union oo kaleeto, Maraykanka ciidamada Danab tababara, ayaga ilaaliya. Hadda 2 maalin 3 maalin ka hor AMISOM ayagaa lacagta siiya, madaxweynaha ayagaa ilaaliya. AMISOMto kaleeto ay lacagta siiyaan European Unionka iyo wadamadaasito. Hadda 2 3 maalin ka hor dowladda European Unionka 20 milyan ay siiyeen. Waxaa maqlaysaa dowladdii haddana maalinka dambe waxaa maqlay wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya waxay joogtaa Russia. Yani waxaa moodaa inay iskaga warwareegeysanayaan oo aysan miisaaneyn. Marka taa laftirkeeda waxaa loo baahan yahay miisaankeeda in la yeesho oo la ilaaliyo maaragtay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaan aadno dhanka musuqa, dowladda Xasan Sheekh Maxamed markii hore ay jirtana musuq baa lagu eedeynayay. Haddana maalmo dhaweyto madaxweynuhu waa kii ku hanjabay in musuqa uu la dagaalami doono. Bal dhinacaas maxaa is leedahay dowladda waa ugu hirgalay?
Horta waxaa jira dhaliilo badan oo dhinaca musuq maasuqa ah dowladda oo dadka markaa wareegeystay ay kuu sheegayaan oo guuxeeda aada u badan yahay. Horta sideedaba musuq maasuqa iyo eexda iyo waxa lamidka waxay dowladihii hore soo maray wadanka, haddii ahaayeen kuwii kacaanka ama kuwii rayidka ah la soo dhaafay ama kuwii waagii hore jiri jiray, waxay u keentay dib u dhac weyn. Marka kuwa soo socdana waxay horseedi kartaa dib u dhac iyo deganaansho la'aan iyo xataa qalqal siyaasadeed. Marka in laga foojignaado wax muhiima waayo. Marka musuq maasuqa aad baa loogu eedeynaya dowladdan haddeer iyo nepotismka iyo in dad gooni ah iyo eex ay wax walba la sameynayo. Marka haba ugu badnaato madaxweynaha dhinaciisa. Marka waxaa wanaagsan inay taa aada uga fiirsadaan oo inuu winner take, yani adduunkan way ka dhamaatay.
Aad iyo
Marka in qofka hadduu xataa uu guuleysto, waxaa wanaagsan in uu dadka kaleetana uu on board ka soo dhigo, oo waxaa ilan waddanaa la dhisaa, moogtahay. Haddaa maanta tirahda anaa guuleystay, ciddii aan rabaa waxaan rabaa aan siinayaa, ciddii rabaa waxaan rabaa u qabanayaa, inta ani ii dhawaan aan hogaanka wadanka ama talada wadanka u dhiibanaa, adna way kula goynayaan, waxna kuuma qaban karaan, maaragtay. Marka Xasan Sheekh wuu soo arkay waxa faa'iidada ay leedahay, muxuu ahaa, gurubaysiga. Marka nin weyn waa wax garanaya. Hadda waxaa loo baahan yahay in loo socdo dhinaca dib u dhiska waddanka.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas aada loogu eedayaa musuqmaasuqa dowladdan haddeer intii hadda ay jirtay.
Aad iyo waa tahay. Waxaan imanaynaa dhinaca warbaahinta madaxa bannaan. Mar walba oo dowlad ay jirto waxaad arkaysaa in ay warbaahintii madaxa bannaaneed ay cabasho ka muujinayso dowladdii, weliba marka qaarkood mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan lagu eedeynayo in warbaahintii cagajugleyn iyo cabsigelin lagu hayo, iyo weliba in saxafiyiintii qaarkood xabsi lagu guro. Arrintaas bal ka waran, Injineer Sharmaake.
Horta niyo arrintaas warbaahintan oo madaxa bannaan oo pressureka lagu hayo aad ay u badan tahay, oo aad baa looga sheeganaya hadda dowladdanito, inkastoo dee un Africa laska joogo oo uu iska badan yahay warbaahinta madax bannaan, mar walba culeys iska jirta.
Aad iyo aad.
Laakiin dhowr jeer oo badan baa waxaa maqlay in wariyaal badan la xiray, loo hanjabo mar walbeeto, qaar intay waddanka imaadeen laga masaafuriyey ayagoo muwaadiniin oo waddanka jooga oo rabaan inay ay ama barnaamijyo duubaan ama wax sameeyaan. Kuwa oo maxalliga hadda maalin waxaa maqlayay niman ka qoraya, muxuu ahaa, wariyaal diyaarinaya barnaamij bajaajyada magaalada A E B ga lagu kala qoray inay wax ka qoraan oo la xirxiray. Marka hanjabaadan oo warbaahinta loo geysanayo waxaa madaxa bannaan aad aad aaday u badan tahay eedeeda.
Waat.
Marka warbaahinta sideedaba madaxa bannaan waa qayb ka mid dimuqraadiyadda bareeska ah. Waxay xaq u leeyihiin inay madax bannaanaadaan. Waxayna u fiican tahay dowladda iyo shacabka iyo wariyaasha madax bannaan. Sidoo kale dowladda bareeska inay wada shaqeyso iyo amniga ka wada shaqeeyaan wax muhiim u ah. Marka sida ugu wanaagsan warbaahinta madax bannaan ee u madax bannaanaan karto oo shaqadooda ugu madax bannaanaan karaan waxaa waaye inay ay iscabsi gelin oon loo hanjabin. Marka way madax bannaanaadaan oo waxay rabaan ay sheegaan. Dadkana way u fiican tahay, dowladdana way u fiican tahay. Waxaana imaan kara markaasito in la isfahmo, laakiin hanjabaad iyo in qofka ama la xiro ama la yidhahda haddaa wax aniga iga sheegto waxbaan kugu sameynaa, ama ayagii xataa la baraabgareeyo, waxay keeni kartaa caburin ama propaganda oo aan qaab aan wanaagsanayn.
Aad iyo waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa, waxaan imanaynaa arrinta Laascaanood. Bishii December dhammaadkeedii 2022-kii waxaa la dilay nin aqoon-yahan ahaa oo ka soo jeeday SSC oo lagu magacaabo Cabdifataax Hadraawi, oo magaalada bartankeeda lagu dilay. Horena dilal kale oo fara badan ayaa u dhacay, dadkuna tabasho ayay qabeen. Somaliland oo gacanta ku haysay Laascaanoodna marar badan waxay dadka deegaanka ay ku eedeynayeen inay ku fashilantay inay wax ka qabto dilalka soo noqnoqday ee haldoorkii bulshada SSC lagu beegsanayay. Arrinta Laascaanood adiga maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ahaa, sideed u aragtaa?
Horta niyo arrintan Laascaanood dad badan oo indheergaradna way ka hadleen, dad badan oo Soomaali oo wax garanayana way ka dhidhiyeen. Yani marka ani shakhsi ahaan uga hadlo, horta intii dhimatay horta Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo.
Aad iyo u boqodhayo.
Marka horta niyo arrintaas aad aan uga xumaa aniga, in dad shacab lagu xasuuqo oo loo isticmaalo weliba awood dowladnimo iyo pressure, yani waa oo wax ayaga ay rabaan lagu dhibaayo, yani waa wax aad u foolxun waay.
Aad iyo aad.
Marka aad aan uga soo horjeeda.
Aad iyo aad.
Dadka reer Laascaanoodna waa lagu xadgudbay. Marka cid walba oo arrintaasayto ka dhidhiyi karta inay ka dhidhiyo. Dowladda Soomaaliyana yani waa meesha ay ku fashilantay waay dowladdan Soomaaliya number one, ayaga oo dad Soomaalinimo lagu dhibaayo iyo isku midayntii ummadda Soomaaliya in aysan xataa aysan wax dhaqdhaqaaqa ka geysanin oo aysan taageerin oo aysan muujin taageero u muujin, yani waa wax aad foolxumo u ah. Marka waana arrin dhibkeeda la waayo.
Aad iyo aad, waa hagaag, waa mahadsantahay.
Okay.
Qaabkeed u aragtaa inuu yahay xalka Laascaanood ama reer SSC?
Ani waxaa aaminsanahay horta in dadkaasayta horta ay la ixtiraamo, muxuu ahaa, rabitaankooda.
Rabitaankooda.
Sideedaba horta markii dad la wada hadal ama heshiis loo bilaabanaya, dadka dhan ay wada accept gareyn karaan in loo diro aa muhiimsan.
Aad iyo
Yani in ergey oo koonfurta Soomaaliya ka imaaday in la dhaho muxuu ahaa heshiisiin uu sameynaya dad uusan dhaqankooda uusan garanayn ama la deganayn, maaragtay, yani waa iska dhib badan tahay. Marka haddii dowladda wax sameynaysa, waxaa la qaatay qof labada dhinac ay accept gareynayaan oo yaqaanaan ama dhaqan ahaan ama deegaan ahaan ama la degan inay intay u magacaabaan ay yidhaahdaan haddayba ka tahaybo wanaag.
Waat.
Laakiin wax oo dowladda roolkeeda way ku fail garowday roolkaasi, waa inayna accept garaysaa fiican.
Aad iyo aad. Waata, waa mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa Puntland. 25-ka bishan waxaa ka bilaabatay doorasho lagu soo dooranayo golayaasha deegaanada. Inkasta oo ay jireen siyaasiyiin reer Puntland ah oo arrintaasi ka soo horjeeday, haddana doorashadii si ay noqoto waa dhacday. Marka laga reebo ilaa saddex degmooyin oo ama saddex degmo oo ay ka mid tahay Garoowe, oo xalayna aan arkaya in siyaasiyiinta ama waxgaradka qaar ay ku dhawaaqeen inay muhiim tahay in degmooyinkaasi doorashada laga qabto. Seed u aragtaa Puntland oo muddo dhowr iyo 20 sano ah maamul goboleed ahayd, maanta in ay doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka dadku ay codkooda ku ciilbaxayaan oo dadkii matala iyaga ay soo dooranayaan inay ka dhacdo, seed u aragtaa?
Wallahi niyo arrintaas horta aadaan u soo dhaweynayaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa shacabka reer Puntland, madaxdooda, guddiga doorashooyinka iyo dadka dhammaan ka qayb galay inay doorashadaas dhacdo. Horta waxaan ugu mahadinayaa guusha weyn ay gaareen, yani albaabka cusub ay haddana Soomaali u sii fureen. Wax wanaagsan waaye, wax lagu farxo waaye, waa wax lagu bogaadiyo, waa wax lagu garab istaago. Waana wax aan kulligeen wada sugayn. Waxayna rumaysay in Soomaaliya doorasho ka dhici karto.
Qof iyo cod ah.
Qof iyo cod ka dhici karto.
Aad iyo
In that short timekaasayta in intaasoo dad ay codeeyaan oo oday iyo caruur iyo maxaa waayeel iyo dad wheelchair lagu wado iyo dad la xambaarsan yahay ay cod sameeyaan, waxay tusinaysaa dadka Soomaalida siday u bislaadeen. Marka waxaana meelaha kale lala warwareegaya oo proportionkan iyo odayaal wax soo doornaya, maamul goboleeda dad soo select gareynaya iyo waxaasayta waxay u saaraysaa ayaga qayl la'aan inaysan dhahaan anagana doorasho ma dhacaysa. Iyo kuwa federaalka laftirkooda ah, dowladda federaalka way is hortaagtay, yani waxay ka dhigtay wax dhibaato imaan karta, laakiin Puntland waxay ay proof garaysay in waxaan ay dhici karaan. Marka aad baan u soo dhaweynaya aniga muxuu ahaa doorashadaasayto. Asa ahaan anaga reer Jubbaland ahaan waxa waaye Puntland waxay la tahay, waxay noo yihiin dad qayb annaga naga mid oo kaleeto. Puntland waxay ka qayb gashay dib u dhiska Jubbaland, garab ay noo ahaayeen markii la dhisayay deegaankeenna. Ayagana wax wanaagsan ay sameeyaan inaan ku garab istaagno waaye. Yani wadajirkoodana wuxuu balance u yahayba hadda waxa dhacaya Soomaaliya hadda ka dhacaya, wuxuu u noqon karaa balancigooda in waxyaabaha qaar in laga hortago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad waa tahay. Maxaa laga baran karaa marka Puntland doorashadeeda oo Soomaalida kale ka baran karaa?
Waxay ka baran karaan Soomaalida kaleeto inay doorasho dhici karto, one man one vote uu dhici karo, in dimuqraadiyadda aysan caburin ahayn oo aan qofka yani wax uu asaga raba inuu samayn karo. Taana waxaa sideedabana waxay signal run sax u diraysaa Galmudug oo hadda ayaga daris la ah, doorashana ay ku soo socoto. Aan aaminsanahay inay ay dad darisa yihiin oo waxa Puntland samaysay iyo wax ka badan inay samayn karaan. Marka waddanka inuu doorasho u socdo wax muhiim u waaye.
Waata. Intaan aan warmurtiyeedkii xalay u gudagelin, waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo. Puntland iyo Jubbaland waxaa la isku yaqaanay iyagoo aada isugu dhow oo saaxiibo ah, xiriir dhowna leh. Laga soo bilaabo madaxweyne ama bilowgii Jubbaland ilaa doorashadii May 2022-kii dhacday, intaas uliya diirkeed bay isku ahaayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay wax diidayaan waa wada diidi jireen si wada jira, haddii ay wax aqbalayaanna waa wada aqbali jireen. Shirar badan bay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud hore oo Muqdisho ka dhacayay oo madashu lahayd bay wada diideen, marka qaarkoodna ay ka wada qaybgalayeen. Xilligii Farmaajo waan ogeyn mucaaradada ugu xoogan Jubbaland iyo Puntland bay uga imanaysay.
Weynna way ku lahayn Farmaajo inuu meesha ka baxo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo. Xamse markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba soo afjarmay xiriirkii muddada dheer ka dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay wax og yihiin, qaarna inaysan wax ogeyn oo ay yaaban yihiin oo ay isleeyihiin xaggay kala aadeen oo maxaa kala irdhayay madaxdii Jubbaland iyo Puntland ee aadka isugu dhowaan jiray. Weliba Siciid Deni waxaan xusanaa 2019-kii doorashadii lagu murmay ee dowladda federaalka ay dee Jubbaland ee madaxweyne Axmed dib loogu doortay inuu ahaa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleedyada ka yimid. Halkee ku dambeeyay xiriirka Jubbaland iyo Puntland?
Horta niyo su-aal aad u loaded ah waaye, oona su-aal aad u fiican waaye oo runtii in la isweydiiyey ay tahay. Horta Jubbaland as a Jubbaland ahaan, dadka Jubbaland iyo dadka Puntland wax dhibaato oo ka dhexeeya ma jiraan. Dadku waa dad wada dhashay, dad isku dhow, dad labada deegaanka wada degan. Wax dhibaato oo labada dadka dhexdooda ka taagan ma jiraan. Waxaan hadda socda waa horta waxay u badan yihiin wax shakhsi level ah. Aniga Jubbaland waxaan ognahay, as a Jubbaland dadka waxaan ognahay Puntland dadaalkii u gashay dib u dhis Jubbaland dhisitaankeeda ilaa maalinkii lasoo bilaabay ilaa dadka dhaqaale ururinteeda, muxuu ahaa, garab istaageeda, dib u dhiskii oo Jubbaland hegaleynta la sameynayay oo la dhisayay qeybay ka ahaayeen. Madaxweyne kastoo Jubbaland oo Puntland soo mara wuxuu uu taageero u ahaa Jubbaland. Waqtiyadii Jubbaland dagaalka xoogga lagu waday, Puntland shirarka qaar haddii aan Jubbaland aysan imaanin kamay qaybgeli jirin, oo waxay u ahayd garab oo isgarabsanayaan. Wax hadda oo dadka dhexdooda ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan arrin shakhsi oo dadka madaxda kore iska haystaan waaye. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Oo wax oo daboolan maaha.
Aad iyo aad. Marka waa wax Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedo ku kooban.
Ku kooban waaye, laakiin wax dadka dhexdooda ka dhexeeya aan xiriirkaasna inuu soo noqdaan rajeynaya. Marka one way the other, ama madaxdan ay isbedesho ama wada hadal dhexdooda ayagu uu imaado, laakiin wax oo dadka dhexdooda ka dhexeeya ma jira. Annaga ah Jubbaland ahaan, Puntland annaga abaal weyn aan u haynaa. Annaga sida shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay xiriirka Jubbaland iyo Puntland wuxuu faa'iido u yahay wada shaqayntooda, wuxuu faa'iido u yahay Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah way balance garaynaya wax hadda socda. As a kor marka laga fiirshana, Jubbaland Puntland waxay dhisneed waqti badan. Intay Jubbaland dhisan tahay laba jibaarkeeda dhisan tahay, systemaa jira, wax badanaan ka baran karnay annaga. Laakiin hadda waxaan hoose oo shakhsiga aan uu iska dhammaanaya. Laakiin wax uma aaminsani aniga wax oo dadka ka dhexeeya inuu jiro. Wax waa madaxda dadka labada Ugu kooban tahay, wax ayaga ay isku raaceen shalay oo hadda isku diideen un weeye hadda.
Madaxda kooban tahay.
Laakiin wax hoose oo annaga ahaan ama Puntland ama Jubbaland dhibaato dhex taagan oo jirtaa ma jirto.
Waata waa mahadsan tahay. Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxaa ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood marka laga reebo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni. Dabcan wuxuu uga baaqdayna waa khilaaf ka dhexeeya ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, oo Puntland ay wax tabanayso, waxay dooni ha noqoto, taa ku mashquuli mayno. Warmurtiyeedkii xalay soo baxay marka kadib maalmo shirkaasi Muqdisho ka socday oo ay u dhanaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada ee Puntland, aan idhaahda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Puntland ka maqan tahay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa kaaga baxay?
Horta niyo war murtiyeedkaas oo soo baxay xalay, ani saakan aqriyay. Warqad yar oo ku lifaaqan. Marka warqadaas koley waxaa waaye kuma jirin marka hore, laakiin waxaan u malaynaya ani gadaal dambaan ka arkay oo waxa meeshaas ku qoran waa iska rubbish.
Maxaad ula jeedaa waa iska
Waxa rubbish waxaan waa wax aan soconayn waaye, waa wax iska waa riyo waaye maaragtay. In warqad iska soo saxiixo oo masiir wadanka in Soomaaliya oo dhan la dhaho inta anagaa gaarnay oo inta wax soo saaraan ay yidhaahdaan muxuu ahaa wadanka laba xisbaa laga dhigaa iyo one man one vote oo waxaa la gaarsiinaa proportion ah iyo Yani waxaa maqli jiray muxuu waa socon weyn mee cararna ma aqaan oo kaleeto yani.
Aad iyo aad.
Waxaan wax u qalma Soomaali xataa maaha. Warqadda markaa akhrisid iyo dad yani macquul oo madaxa ah oo ilaa hadda waxaan la yaabanaya dadkan sayba hoggaan ku noqdeen ba. Ani wax inta warqad oo waxa ku qoran uu controversial yahay oo dastuurkii la iska baalmaraayo oo si cad loogu tumanayo sharciga waddanka u yaalay oo yani who give them authority-ga shantaa nin iyo madaxweynaha inay ay go'aan ka gaaraan masiirka Soomaaliya soo socda?
Laakiin madaxda waddanka iyaga ah.
I'm not sure yaa u yihiin madax. Soomaali madax uma aha, qof walba gobol uu madax u yahay. Waxa aan ka hadlayna waa masiirka Soomaaliya oo dhan. Go'aanka uu gaarayo muxuu ahaa Qoorqoor iyo Axmedoobe iyo ii sheeg muxuu ahaa Lafta Gareen uu gaarayo muxuu ahaa Puntland maxay tahay? Go'aanka uu muxuu ahaa Qoorqoor u gaarayo Jubbaland masiirkeeda maxaa waay? Yani meel gobolkaasuu matalaa, gobolkaasuu representative u yahay, maamulkaasuu madax u yahay, masiir Soomaali baarlamaanaa jira Soomaaliya. Dastuurka haddii wax laga bedelayo waa in afti dadka inta laga qaado la weydiiyo waaye muxuu ahaa Waxay doonayaan.
Waxay doonayaan.
Yani inta habeen soo baxday, yani shalay Xasan Sheekh wuxuu dagaal uu ka galay in hal sano loogu daro madaxweynaha Soomaaliya. Hal sano ma joogo hadda, wuxuu raadinaya inuu hal sano kale kusii darsado. Nin walba hal sano isaga darsanaya waqtiga uu rabo.
Marka waxaa kuu muuqda wixii Farmaajo laga diiday.
Wixii Farmaajo laga diidayo hadda Farmaajo wuxuu isku dayay markuu 4 sano ka dhamaatay. Xasan Sheekh hadda sanadkii koowaad uu rabaa inuu extension sameeyo. Marka yani waxaan Wax oo wadankan godaa lagu sii ridayaa, dabaa lagu sii shidayaa, dimuqraadiyaddaa laga sii tagaa, dadkii olol la sii gelinaa, laisku sii dirayaa.
Waa kaa fikir dheeri.
Yani nimankaa dadka inay ka xishoodaan waay. Yani dadku ma wada aha haddaa la aamusay oo aanan la hadlin oo Soomaaliya dadku inay doqoman yihiin ma aha.
Aad iyo aad.
Yani dadka Soomaalida dad badan oo wax garanaya jira.
Aad iyo aad.
Dadkii wax garanaya meel geesa inta la istaajiyey baa waxaa u talinaya dad aanan waxa ay sameynayaan iyo waxay yeelayaan midna waxba ka garanayn. Marka waxaana wax Xasan Sheekh laga yeelaya maaha. Waxa soo xariiqeen waddanka laba xisbi laga leeyahay, ma ayagaa go'aan ka gaaraya xisbiga qofka noqonaya?
Waad.
Marka yani in waqti lagu dhumiyo maaha. I think waxaan aad baan uga xumay yani.
Marka waxaad u aragtaa heshiiska soo baxay inuu yahay midaan dhaqan gelin?
Uma maleynayo. Hadduu dhaqan galana Soomaalida wuxuu ku celinayaa meeshii ay ka imaatay 20 sano ka hor, 30 sano ka hor. Waxayna rumeynaysaa dadkanayto waxa dadka ku xamanayaan oo ah dadkan inay dowladnimo rabin.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Injineer Sharmaake Maxamed Cabdigaandi oo uu dhalay aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Professor Maxamed Cabdigaandi. Aad buu ugu mahadsan yahay waraysigan. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.